Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa marka koobaad nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu ku tukaday fii bacdi alaxwaal, wakhtiyaasha qaarkood inuu ku tukaday kabaha. Kabaha nabigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalam kaba daahirahay ahaayeen. Marka koobaad, laa yaqbalu llahu salaatan bigayri duhuur uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo ahaayeen kaba jilicsan, sida laga qaadanayo saxaabada axwaashii ay ka sheekeeyeen. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma yaa wuxuu ka mid yahay saxaabada tilmaanta nabiga kabihiisa sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku tilmaamay wuxuu jeclaa nicaalu sibtiya, kabaha la yidhaahdo oo maaragtay tinlayda la yidhaahdo, oo inta maaragtay la jilciyey sandalka wax saasoo kale ah lagu yidhaahdo af Soomaaliga sandal iyo waxaas saasoo kale ah. Waa kabaha jilicsan oo aad u jilicsan. Kabahaasi marka waxaa suuraaba in la sujuudo oo xubnihii la rabay in laga sujuudo yaa ka suuraaba, laakiin kabahan waaweynoo hadda muxuu ahaa farihii laga sujuudayay aysan xataa dhulka u dhoweyn ma noqonayaan kabihii nabigu ku sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Nicaalu sibtiya yaa Cabdullaahi ibni Cumar jeclaa, wuxuuna u jeclaaday in nabigu xiro jiray calayhi salaatu wasalaam oo kab ahaan u qaadi jiray, sida xadiidta ku soo aroortay. Waxaa kaloo iyaduna ay jirta akaana tilmaantan su-aashu qaabka ay ku soo aroortay. Kaanada Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa ficil maadi oo tusiya wuquucu lficli, ficilku inuu uun dhacay, laakiin inuu badnaa ama uu daa'imi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam ma tusinayso. Waxaa kaloo axaadiista nabiga ku soo aroortay sala allahu caleyh wasalam xadiidkii Cabdullahi ibnu Saa'ib oo Abu Daawuudka, yowmu fatxi Maka waxaan arkay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo kabihiisa siibay markuu tukanayay. Marka aakhiru lamrayn waxaa noqonaya labada amar, kan dambe oo la qabsanayaa wuxuu noqonayaa inuu nabigu kabaha siibi jiray sala allahu calayhi wasalam markuu tukanayo. Waxaa intaas dheer, saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalama waxay ahaayeen dad aad iyo aad u fiiriya nabiga sala allahu calayhi wasalama aathartiisa iyo waxyaabahaasoo dhan. Marka hadduu nabigu daa'imay iskuma isnaan khilaafeen kabaha ku tukashadooda inay yihiin ma sunna, ma karaaha, ma mubaaxa, maxay tahay haddii nabigu daa'imo sala allahu calayhi wasalam. Kaanadan ficilkan ahina ma tusinayo dawaamka, sida Imaamu Nawawi uu ku sharxay. Marka bacd alaxwaal inuu nabigu kabaha ku tukaday, aakhirul cumrigiisiina uusan ku tukan jirina, kabaha uu iska siibi jiray, macnuhu waa intaas. Oo xadiidka fatxu Maka tilmaamaya inuu nabigu siibay kabaha ayaa dambeeyey. Xufaadda xadiidka sharaxda waxaa ka mid ah Xaafid Ibnu Daqiiq Ilciid iyo Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, labadooduba waa ka mid. Waxay tilmaamayaan inay arrintaanu tahay min arukhas, rukhsooyinkay ka mid tahay, laakiin mustaxsanaadka ka mid maahan, mustaxsanaadka ka mid maahan, laakiin rukhsaday ka mid tahay. Kabaha waxaa la rukhseeyey in lagu tukado markii laba shardi la helo. Labadaa shardi haddii la waayana cid tiri kabaha lagu tukado ma jirto. Midda koobaadi waxaa weeye laa yaqbalu llaahu salaatan bikayri duhuur, xadiidkaas macnihiisa in la helo waa inay daahir yihiin. Kow waa midda koobaad. Kabihii aan daahir ahayn qofkii ku tukaday yidhahdaa nabigaa kaba ku tukaday sala allahu calayhi wasalam, yuusan nabiga ka been sheegin, kaba najaasa nabigu kuma tukani calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay xadiidku wuxuu tilmaamayaa dahaaro la'aan inaan salaadu asaxaynin. Waxaad kaloo ogsoon tihiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam guryihiisa, xujuraat nabiyi sala allahu calayhi wasalam kaanat muttasilatan bilmasjid. Guryaha nabiga sala allahu alayh wasalam iyo masjidku waa xiriireen. Kaba marka nabigu safar dheer uu ku soo galay oo uu magaalada ku soo maray inaysan ahayn aad halkaas ka qaadan kartaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta masjidku wuxuu ahaa kaana mafruushan bilxasba ama bilxasaaba iska dhig, dhagaxdaas quruuraxa yaa masjidku uu ku maaragta ku goglanaa. Masjidan masaajidan marka hadda lagu goglayo firaashyada noocan oo kala iyo ma uusan ahayn. Taasna waxa weeye waa wajhulfarqi weeye jira. Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markay ugu dahaarada badneed uguna nadaafada badneed ay ahayd, maxaa yeelay tacaaliimta Shareecada islaamka meeshii lagu asaasay oo ay ka fiday weeye. Saxaabada rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam aaday arrintaas u tixgeli jireen. Marka kabihiioo jilicsan oo lagu sujuudi karo, maxaa yeele waxaan soo marnay oon xadiid ku soo marnay, umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa, toddoba xubnood inaan calaa sabcati acdum, toddoba xubnood inaan ka sujuudo ayaa la amray buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Toddobadii xubnood marka waa la iska rabaa. Kaba aan lagu sujuudi karin marka kaba lagu tukaday maaha. Marka waa in imkaaniyatu sujuud, xubnihii inaad ka wada sujuudi kartid waa shardi. Waxaa kaloo shardi labaada inay kabuhu daahir yihiin. Labadaas haddii la waayo ma bannaana in lagu tukado. Maxaa yeelay marna sujuudiyaa kala dhiman, marna waxaa kala dhiman shuruuddii salaada shardi ka mid ahaa dhiman oo dahaaro ah. Cid tiri maaragtay dahaaro la'aana wax ansaxayaana ma jiraan. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah kaba wasakha oo najaasa ah oo qofku uu la galay musqul ayuu masaajidka la soo gelayaa. Gurigiisa markuu joogana ma ogola sariirta uu ku seexdo inuu dul saaro, ma ogola ama uu la fuulo. Horay ayuu isaga siibaya markuu gurigiisa joogo. Markii uu masjidka yimaadana waa la soo gelayaa. Hadda markaas waxay noqonaysaa xurmadii masjidka in lagu xadgudbay noqonaysaa. Masjidkii kabaha lagula tukaday ma ahayn masjid sidaan u firaashan oo firaashkan qaaliga lagu firaashay oo maaragtay la mid ma ahayn, ee wuxuu ahay kaana almasjidu mafruushan bilxasaa, dhagaxdaas quruuraxa ayaa maaragtay gogol u ahayd. Marka xukumku waa sidaas asal ahaan markii la yidhaha. Lama rabo qofku inuu noqdo tacasuf, inuu sameeyo qardajeexa. Waxaa la rabaa nusuusta inaan qaarna laga tegin qaarna la qaadan, ee iyadoo dhan la wada qaato, sida aimadu ay tilmaameenna loo qaato. Qaabka macnihiisu waxaa weeye oo xadiidkan lagu fasiraa in maaragtay kabuhu haddii ay daahir yihiin laguna sujuudi karo ay bannaan tahay in lagu tukado. Waa rukhsa, laakiin mustaxab maahan, mustaxab ma ahan. Aakhiru lamraynna waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam amarkiisa kii ugu dambeeyey in kabahaas la siibo, sida xadiidka Cabdullaahi ibnu Saa'ib oo Abu Daawuudku uu tilmaamayo inuu arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo salaada markuu tukanayey siibay kabaha. Xukumku sidaasuu noqonaya.